Wallahi alxamdulilah, hooyo waxay ahayd qof degan, naxariis badan, dulqaad badan. Inta hooyo wanaagsan tahay wanaagsan tahay, annagaa dareemeen quruxdeeda iyo wanaaggeeda intaba. Marka alxamdulilah, hooyo Ilaah naga jeclaystay. Marka anagu waa sabarsanaanay, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun, alxamdulilah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xalay waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday Mahdi Cabdi Xuseen oo ahaa wiil ay dhashay Allaha u naxariistee marxuumad Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo iyana dhowaan ku geeriyootay dalka Jabuuti laguna aasay magaalada Muqdisho. Mahdi oo sida eheladiisu ay sheegeen ka hor inta uusan geeriyoon ka soo baxay garoon kubadda cagta ah ayaa la sheegay inuu kusoo booday xanuun degdeg ah kaasoo sababay inuu afka uburka keeno kadibna isbitaalka loola cararo. Ugu dambeynna waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday isbitaalka Yerdameeli ee magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistee Mahdi waxa uu ahaa mid ka mid ah wiilasha Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo dhowaan ku geeriyootay dalka Jabuuti mar ay ka qaybgalaysay shirkii madasha Heritage, balse meydkeeda loo soo duuliyey magaalada Muqdisho oo lagu aasay. Marxuumku waxa uu ahaa xubin firfircoon oo ka mid ah dhalinyarada Muqdisho, waxaana si weyn looga yaqaanay baraha bulshada gaar ahaana TikTok-ga. Mar uu ka qaybgalayay aaska hooyadiis marxuumad Khadiija oo ka dhacay qabuuro ku yaala isbitaalka Xoogga ayuu jeediyey hadalkan qiirada xambaarsan.
Wallahi alxamdulilah, hooyo waxay ahayd qof degan, naxariis badan, dulqaad badan. Inta hooyo wanaagsan tahay wanaagsan tahay, annagaa dareemeen quruxdeeda iyo wanaaggeeda intaba. Marka alxamdulilah, hooyo Ilaah naga jeclaystay. Marka anagu waa sabarsanaanay, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun, alxamdulilah. Qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda islaamka ah waxaa leeyahay sabr iimaan dhammaan hooyaha naga siiyo. Wallahi anaga dhan aa kaaga dhaweyn, carruurteeda, walaalaheed inta baa joogeen, anigoo kula hadlaya joogay Jabuutin. Safarkeeda safar shaqo ahaa oo alxamdulilah iyadaa bukaan socod isbuucan dhan iska ahayd, waxay oo maanta ama shal lagu soo boodmayeen. Marka alxamdulilah, marka wiil walaalkii la shaqeeyaana aaday safarkaas kadib xanuunka markii lasoo sheegay. Marka maalin kadibna tii Rabbi aa imaatay oo hadda wada taaganaan. Marka isbuucan iska bukaan socday tahay. Wallahi alxamdulilah, cunugaas hooyo waxay tiriba waan ku cibaadaysanaa, marka cibaadadaasaa wadwadeena insha Allah.
Allaha u naxariistee dadka yaqaanay Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ku tilmaamay inay ahayd qof wanaagsan islamarkaana bulshada isku haysa.
Runtii naf walba oo aadanaha ka mida way dhidhaminaysaa geerida, annaga dhanayna wada sugaysaa, iyadana bini aadan maalin un yaqiinsan inuu Ilaahay u laabanaya ahayd. 7 sannadood ka hor ayaa ii magacowday la taliyaheeda warfaafinta iyo xiriirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga. Shakhsiga ugu dhow ama waxa afkeeda ka soo baxay inuu ficil u bedelo ay jecleed ayaan ahaa. Mararka qaarkood saacado badanaan la shaqaynayay, wasaarad keliya kalama shaqaynaynine, howlo iyada u gaar ah, doorashadeedii, arrimaha siyaasadda, habeenkiina political aan kala shaqaynayay, maalintiina shaqada xafiiskaan kala shaqaynayay. Runtii hooyo dabacsanay ahayd, runtii hooyo dad jecelay ahayd. Inta aan ka aqaano qof sadaqo badan ayay ahayd. Runtii ma jeclaysanaynin qof jilicsan hadday xitaa gaari saaran tahay inay jidka ku dhaafto. Way jecleed qofka waayeelka inay u degto, la hadasho. Runtii waxaad ka garan kartaa sida gurigeeda dadka ugu noolaayeen, waxaad ka garan kartaa sida wasaaradda ay tagto dad badani ay fursad u siinaysay inay ka shaqeeyaan, waxaad ka garan kartaa golayaasha ay ku jirta saameynta ay ku lahayd, waxaad ka garan kartaa maanta min madaxweynaha jamhuuriyadda ilaa qofka ugu hooseeya Soomaaliyeed siduu ugu taagan yahay geerideeda. Runtii inay qof wanaagsani ahayd inaan anigu qeexo keliya uma baahnee, dhammaan dadka Soomaaliyeed ayaa wada qiraaya iyada waxay ahayd. Runtii si aad ay ii taabatay, xanuunkeeda si dhibaa ula socday. Wasiirku daawada ay qaadanayso qofka ugu yaraan xitaa ka warqaba ahaa, meeshay ku hoyanayso qof ka warqaba ahaa, xilliga ay soo toosayso qof ka warqaba ahaa, qofka toosin jira subaxii markay shaqo jirto ayaan ka mid ahaa. Marka waa garan kartaa, shaqo waa isaga soo durugnay. Hooyaday ayay ahayd, xiriir waalidnimo qurux badanaa naga dhexeeyey. Runtii iyaduna meel kasta iyo fagaaro kasta ayay ka sheegi jirta oo ay lahayd wiilka keliya aan ku kalsoonahay inuu ila safro, inuu shaqo ila qabto. Guddoomiye Sacdiya ugu dambeysay waxay tiri ma buuxin karna kaalintii ay kuugu jirtay, laakiin waxaan isku dayi doonaa in ugu yaraan aan maxaan ku rahdaye aan kaaga mahad celino wixii aad la qabatay Wasiir Khadiija. Runtii shaqaalo uma ahayn, laakiin wiil iyo waalid oo shaqo wada jira, yoolalka ay rabtay inay gaartana qofka inta ugu badan waqti gelinaya, hadday documentation tahay, hadday tahay khudbadeeda, hadday tahay wax bulshada, qofka ugu badan ee la tashataan ahaa.